Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Oo mar kaliya casharadeen imtixaanaha Revit 2017, Revit Architect for Beginners. Inagii maxaan dhahay soo qaadanay casharadan, soo sameynay qaabka extrusionka ama model placing componentska loo isticmaalo projectigeeni simpleka ahaa. Inaga exercise ahaan isku darnay inaan kuwana coloradooda soo bedelno, oo inagoo dhahnay tusaale ahaan haddii adoo 3D ga jooga aad maxaan dhahay save project, mar walba projectiga save garayso, yunan maxaan dhahay intuu laptopku ama dee culays dareemo ama xun ay kugu dhacaan, yani tusaale ahaan yaanad ku dhicin cidlo. Tusaale ahaan, for example, haddii aan kan oo kaleeto edit in place aad tiraahdo, colorkaas wii bay cajibiyey. For example kan oo kaleeto, and then materialkiisa maxaad samayn kartaa? Paintigii markii dhaweedaan isticmaalay, parking stripe ka isticmaal, finish leh. Sidaas lamida kan edit materialkiisa, okay, material dooro isaga horta, materialkiisa aaway? And for example material, okay, finish. Then maxaad aragtaa in projectigaagii oo yani soo qurqurux badnaanayo. Tusaale ahaan kana dee si aanan color maanta oo dhan ugu shushubin, maxaan samayn karaa? Inta imika waa khaldanaaba in markii ugu horreysay intaan colorkiisa ku shubo ee ahayd in aan qaato tusaale ahaan kan copy in aan xagga keensado. Okay, kolleyba aduu intaad samirto waxaad iska samey si aad wixii ula qabsato, casharadii ay kuugu fududaadaan. Maanta marka cashirkeena wuxuu daarnaan doonaa jaraanjarta keliya tan sameynaa. Xaggan meel yaroo dhir lagu beerbeero, xaggana waxaan saan doonaa parapet baan isku daynaa, wixii biyo xagga kusoo dhaca meel maxaan dhahay qaban karta. Saasa samayn doonaa insha Allah. Marka level one noo tag. Waxaan samayn doonaa tusaale ahaan in aan xogan ku beegsiino waxaa loo yaqaano jaraanjarteenii lahayn. Waan samayn doonaa oon dhahno tusaale ahaan architect components, model in place, generic. Marka hadda basic baad baranaysaa, waxaa jira sweep baa jira, waxyaabo badan baa jira oo tusaale ahaan xaggan ku jira, blend, revolve, sweep, waxaan oo dhan inagu hadda ma barano, waayo koorsada waa beginner. Basic intaan aragno ayaan rabaa inaad ku dhiirato inaad Revit sii barato. 10-kan cashar freega YouTube ka daawo, advance raadso, oo yani haddaan anagu cashar ka sameyno nala soo xiriir, casharadana weydii haddii ay diyaar yihiin oo ku siinaynaa. Yani maxaan dhahay fee iyo waxyaabihii la iska qaadiyey inta maxaan dhahay ku qanacdo, then kalaasyada naga qaadan karta. Dad meel kale ka helaysa casharaan advanced, laakiin basicii yani wax kale lagaaga dhigan oo dee yani basic keliya yaan lacag lagaga qaadan baan kuleeyahay ayaan ujeedaa. Okay, extrusion dheh, then tusaale ahaan rectangle. Okay, rectangle iska soo qaado, for example enter and aan okay dhaho. For example 3D gii aan eego ama source aan eego. Tusaale ahaan levelka aan joogay markii muxuu ahaa levelkaas? Okay, marka waxaad aragtaa in ay xagga iigu samaysmatay. Marka keliya tan waxaan rabaa waxa loo yaqaano, for example, annotate intaan dhaho. For example imika kan haddaan imika dhaho minus, oh sorry, requite wixii waa waxay minan inama save garaysin miya? Okay, level one kusoo noqo, architect, components, component, oh sorry, placing componentiga iyadana waan baran doonaa, waa furnitures iyo waxyaabaha markaad soo gelinaysid. Place model in place dheh, and generic. Okay, kasii dheh. Okay, dabeedna extrusion, for example xaggan saa dheh. Okay, weliba southka teg. Waxaynu sameynaan eegno. Okay, aan dhaho tusaale ahaan xaggan oo kaleeto intaynaan xidhin negative, waxaan u baahannahay inaan for example ka dhigno -45, okay, oo zero xagga. And then tusaale ahaan xaggan oo kaleeto aynu extrusion startida waxuu ka bilaabmaya. Tusaale iminka haddaan 15 ka dhigno, waxaa isbedelaya? Kor buu nooga kacay xagga levelkii. Xagga hoosta soo qabsadan 45 endigiisa, startigiisuna ha ka bilaabmo -30. Okay, marka farqiga u dhexeeya cabirka korka inoogu yaala ayay xabadda koowaad inoo noqon doonta stepkeena. You see, inaad aragtaan malayn. Finish aan dhaho. Tusaale ahaan view haddaan eego, yani waxay ka dhigan tahay 15 centi ayaan xagga helnay. Xabad kale oo jaraanjarun baa inoo dhiman inaan samaysano. Ta kalena saynu samaysana, tusaale ahaan haddii uu inoo noqdo inaynu koobiysano, isagun ba wax ka bedel doona. Marka copy, tusaale ahaan tan qaad, ilaa xagaa dhig. Sorry, waxaa la rabaa in for example aad tiraahdo layma short iska bi, sorry, kan finish maynaan dhihinba. Marka finish ma dhahay. Tusaale ahaan inaan level koowaad tago, intaan kan iska biiyo, no, sorry, maxaa rabid in tusaale ahaan foundationku inooga soo saarmay ahaa foundationka maadaama de negative aynu gelinay. Marka kan copy dheh, tusaale ahaan intaad xagaa dhigto kan isla kana waxaan rabaa tusaale ahaan in yar uun ka yar kaa kaleto xaguu ka kacayana. Tusaale ahaan iminka aan dhahno inaan laba u qaybino, oo for example inuu annotate linear inay xaggaas ilaa 30-ka ii noqoto ayaan rabaa. Tusaale ahaan 30 way tahayba, dhib ma lahan. Marka kan oo kale inaan edit in place dhaho tusaale ahaan, oo kaa keliya doorto, oo for example xaggii uu -40-ga soo haystay in aan dhaho -30 buu haysanayaa. Okay, -30, xaggana -15 inaan ka dhigo. Okay, -15, apply, then for example finish. Aanu eegna bal xagu taagan yahay. Waan saxsannahay, waan saxsannahay. Dhinaca uu inoogu soo durkay. Dabeedna foundation. Cashirkan yani inuu adigeed moodaa ma adka, laakiin fiiri intaad videoga qabsato, videoga qabso, practice badan samee. Okay, intaas weeyaan muhiimaddu, yani inaad waxaan dhahay practice aad samayso. Xagga igu qabo isleekeysii, sorry, click. Okay, xagga nay xaggana 30-kii senti ay buuxsantay basaa ka dhig. Then for example iska dhilgaree kan waxaa loo yaqaano, waxaad moodaa in ay aada u kala weyn yihiin. For example annotate tag linear, no, sorry, annotate detail line, click, ilaa xagga 60, ilaa xaggana 30, ilaa meelaha for example 30 dhaqaaji linekan meelaha dhig, then kaa hoos soo gaadsii kan. Intaasun, wax kale maaha. Then hadday isleeyihiin, haddaan 3D kusoo fiirino, waxaad aragtaa in ay jaranjartii xaggaas sidaa tahay, jaranjartii inay xaggaas saa u marayso. Tusaale ahaan haddii aan for example 3D elevationka eegno, saas oo kaleeto. Haddii aan 3D gii noo furnaa, tusaale ahaan maxaan dhahay, kaameradii aan furanay, xaggan kasoo raadin karnaa in aan 3D oo kaa 3D view. Then tusaale ahaan waxaad aragtaa inuu soo qurux badnaanayo projectgeeni. Marka hadda maxaan samayn doonaa? Tusaale ahaan level 1 tag, rail, tusaale rail wuxuu ku jira railingigaas aan iska gali. Tusaale ahaan mid bal aan iska soo qaato, then pick line baan iska dhihi, lineka aan pick garaynayno waa inaan sawiro. Tusaale ahaan xaggan hadday macquul ku tahay xaggaas. Okay, then tusaale ahaan 3D ga soo fiiri, maxaa noo samaysmay? Ima qurux baa? Haddayn qurux ahayn, qurux baa? I don't know inay qurux tahay, laakiin bal saa inoogu daa, wax kaleeto ku dardari mayno. Wax kaleeto yacni intaas inoogu daa. Kan tusaale ahaan rail haddana xaggan oo kaleeto, xaggan ilaa xaggan haddaan saa usoo leexiy, ka waran jaranjarta miyuu istaagi jaranjartan? Tusaale ahaan bal haddaan rail ku dul sameeyo, ka waran rail? Inkastoo jaranjarta wata iyana 3D view aan tagno. Tusaale ahaan Kuma qurux badnaba in kaa ka saarno. Okay, level 1, click, iska saar. Marka intaa markaad aragto, tusaale ahaan waxaad aragtaa 3D ga haddaan saa soo fiirino aan consistency color ka dhigno, tusaale ahaan consistency colorka waa colorka wax walba si caadi uga arki karno. Xaggaana rail ka dhig, tusaale ahaan rail. Okay, then okay, kana tusaale ahaan move. Okay, tusaale ahaan haddii aan for example 3D view aan eegno, marka 3D viewgaas hadda waxaa rabaa inagoo xagga taagan inaan bal render ka qaado oo aan renderka eego bal suu eegyahay dabaqayga waxaan sameeyey ma quruxba. Marka kaamerada haddii aan mar labaad kugu soo celiyo, kaamerada kolba meeshaad ka istaagto, bal tusaale ahaan iminka xaggan aan ka istaagno, eeg, xaggaan ka istaagno, kaamerada waa kaa kuu soo baxay, sidan buu kugu soo saaray. Then tusaale ahaan inaan kan render ka qaado, view baan tegi, okay, meesha render ay ku qoran tahay render ka tegi, dabeedna xaggan for example high bal ka dhig, xagga sun only, wax kale noon ka bedelin, tusaale ahaan render baan dhigi. Okay, marka bal aan eegno waxay noo soo baxay natiijada soo baxda. Waqti inuu qaato laga yaabaa, ma qaadanayo, wuu fiican yahayba. Kaa wad aragtaa yani render koowaad inuu noo soo baxayo saa muuqata. Okay, maxaad aragtaa in uu renderka soo baxay, inkastuunan clear ahayn oo laptopka iyo waxyaabaha ay ku xiran tahay. Waxaad aragtaa inuu aad u qurux badan yahay. Tusaale ahaan export baad iska dhigi kartaa. Maxaan dhahay, marka sawir ahaan baynu save garayn doonaa, PDF ahaan waan karayna. Marka export, tusaale ahaan desktopkan rabaa inuu la rabaa inaan dhigto desktop, aan kasii tago Revit course, Revit, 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 Revit course, New Revit course, save, xaggaas dhexdeeda aan ku save gareeyo. For example haddana aan dhinac kale ka tego oon viewgii kaleta ii taagnaa, adig xagga kasoo istaag, dabeedna aan render dhaho, for example highba iska dheh. Okay, laptopkii waa guuxaya, laptop markaad meesha ku hayn waa iska dhib weeyaan. Marka bal aynu aragno sidoo bal aan fiirino wixii noo dhiman markaa jiraan, laakiin tii waxa ku berbero loo baahan yahay waxyaabahaas ku darsan doona insha Allah. Okay, then haddana aan marka renderkii noo dhamaaday aan export dhahno in 3D view 2. Then for example haddii aan soo fiirino waxaa loo yaqaano sawiradii waa kuwan. Okay, kanaan furno tusaale ahaan. Waxaad aragtaa in tusaale ahaan labadii sawir sidaa yihiin, kaana sidaa yahay, kana sidaa yahay. Haddii laptop fiican aad render fiican ama Lumion baa la tegi. Marka saasay noqon doontaa insha Allah. Okay, Revitkii noogu celi, aynu iska xirano projectigana intaynu save garaysano. Save, save aan dhaho. Okay, then close, iska xidhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.